Maalin maalimaha ka mida inay dumar masaajid ku qabiyoobay ay u tegeen, markaasuu yidhi, siduu u qabiyoobaa masaajidka?
Xaaji Axmed Daahir Cumar Baxsane oo dadku u wada marag furayaan inuu nin wanaagsan ahaa oo muxsin ahaa.
Xaqiiqatan anu waan xasuustaa maalintii iskuulkaaya dambaysay xaajiga. Maalintaa waxaan uga makhrati furayaa inuu bixinayey lacag lagu dhisayo degmada Ibraahim Koodbuur.
Waxaynu joognaa aaskii Xaaji Axmed Daahir Cumar Baxsane oo dadku u wada marag furayaan inuu nin wanaagsan ahaa oo muxsin ahaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay janatulfirdowsi ha geeyo, ilaa xasanaadkiisii badnaa uu sameynayeyna khayr ha ugu bedelo. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa qoyskii iyo carruurtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland oo uu ka baxay. Ilaahayna samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay dembi dhaafna ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee marxuum Axmed Xaaji Baxsane. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Bilxaqiiqatan anu waan xasuustaa maalintii iskuulkaaya dambaysay xaajiga. Maalintaa waxaan uga makhrati furayaa inuu bixinayey lacag lagu dhisayo degmada Ibraahim Koodbuur. Ayuu dadkii ugu weynaa ee maalintaa waxbixinta ka qayb qaatay ayuu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka maamulka caasimadda, afka golaha deegaanka, waxaan ka tacsadeynayaa dhammaan qoyska, qaraabada, ehelka iyo dhammaan reer Hargeysa oo dhan iyo qof kasta oo reer Somalilandna. Xaaji Baxsane wuxuu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee gobolkan iyo muxuu ahaa mandiqadan Somaliland iyo geeska Afrikaba. Ganacsigiisaasi wuxuu gargaaray oo wax taray dad fara badan oo masaakiina. Wuxuu caan ku ahaa inuu dhiso masaajidda oo masaajid bilaa qabyo ah aan weligii la arag. Waxyaabaha la xasuusta waxaa ka mid ah maalin maalimaha ka mida inay dumar masaajid ku qabiyoobay ay u tegeen, markaasuu yidhi, siduu u qabiyoobaa masaajidkaasi? Waa waxyaabaha cajiibka ee lagu xasuusanayo xaajiga. Maalkiisa wuxuu ku bixiyey meelihii ugu khayrka badnaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfardowsa. Waxaan si gaara u tacsadeynayaa Xuseen Baxsane, oonu Ilaahay uga baryayo inuu mas-uuliyadda iyo culayska uu hayo inuu Ilaahay u sikhiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.